Daarood waxa weeye niman Carab ah oo Yamaniyiin ah oo Qatar iyo Baxreen iyo Urdun la dhashay. Wax la ogyaha waa laydima diidana, laakiin haddaad dhaafi weysaan dhal iyo dhegagelba waa meeshooda. Annaga Soomaaliyana dhalkan annaga iskale register noogu jira, waa laydin Soomaaliyeeyey. Tambare direeda idin soo geliso Soomaaliya. Soomaalinimadii haddaad diidana out, banaankaad tegeysaa. Hanagu kalifina marka meeshaas inaan geyno. Daaroodow, cayaartan jooji. Cayaartan saa u wado meelaad ka soo noqon karin inaad geenaysaa, inaad Soomaali wax ku lahaa weysaad geenaysaa. Soomaaliduna waxay tiraa ninkay balaaye maagayso abtigiisa Alla ku dira. Nimankan Daarooda balaayada hayso ay la fariisan leeyihiin oo xukun ugu nagaan la'yihiin oo meeshay joogaan magac uga bixi la'yihiin oo hantitooda ay magac muuqdo koodaa la la'yahay oo maalin walba Hawiye ku bood, Dir ku bood, Digil Mirifle ku bood ay ku jiraan, abtigood Hawiyaa Ilaahay ku diray iyo Dir. Runtii maanta waxaan qaban hayaa shir jaraa'id oo aan rabo inaan ku barballaariyo arrimaha Soomaaliya, khaasatan aan ku dul istaago maamulka Puntland oo madaxweynaha ka yahay Maxamed Siciid Deni. Siciid Deni runtii waxaan dhihi karaa waa madaxweyne la doortay oo Puntland ah. Puntlandna waxay ka mid tahay maamulada Soomaaliya, waana maamulkii ugu horreeyey ee dhista maamul goboleed, waana hooyadii federaalka Soomaaliya. Haddii hooyadii federaalka Soomaaliya ay timaado, oo taas waa isla ognaa, de odaygii federaalka Soomaaliyana Galmudug baa iskale. Marka odayga meeshuu raacayna raacaysa. Puntland iyo dadka dega iyo shacabkeeda, madax iyo maamul, waxa ay ka tirsan yihiin ama hoos yimaadaan dowladda dhexe Soomaaliya oo madaxweyne ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Runtii waxyaalaha ka soo yeerahaya madaxweynaha ee Puntland uma fiicna, siyaasi ahaan uma fiicna, shaksi ahaanna uma fiicna. Laakiin maadaama ay yihiin dadka Puntland dad Soomaaliya markii la yidhaha dadka ugu caqliga badan ama ugu garashada dheer ama qaabka dowladnimada yaqaan, runtii Soomaali kama maarmaan. Waad ogtihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dekedii Garacad ayuu xariga ka jaray. Waxa uu dhagax dhigay laami weyn oo waddo highway ah oo galaysa Garacad ka baxaysa oo ilaa dhowr iyo toban wadan maraysa. Waayo Xasan waa madaxweyne Soomaaliyeed. Waxa weeye waddanka Soomaaliya waxaa ka go-an madaxweyne Xasan iyo maamulka iyo wasiirada Soomaaliya iyo xildhibaanada sidii waddanka Soomaaliya loo horumari lahaa, mashaariic iyo kaabayaasha dhaqaalaha loo dhisi lahaa, sida wadooyinka, ereboorada iyo dekedaha. Waddankana wuxuu u baahan yahay in la helo amni buuxa, taasoo dowladdu markii ugu horreysaba wajahday, runtiina hadda meel fiican marayo. Haddaba waxaan leeyahay Deni si wanaagsan ayaa loola dhaqmaa Puntland. Ma ahan Puntland waa qeyb ka mid ah oo tale ku leh oo maaragtay aragti ku leh oo wadatashi la leh. Maadaama maamul goboleedyadii isku raacayn, waxa uu gooni iskaga dhigayo waxa weeye ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka dhexeeya, waa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed, beesha Daarood uu ka dhexeeya. Daarood wuxuu u dhashay Sada iyo Kablalax. Kablalaxa isla leh ayaa leh. Kablalax ninka ku fadhiya waa nin beesha Kablalax oo Harti ah oo Ogaadeen ah, runtiina ay doorteen odayaal Soomaaliyeed oo shanta Soomaaliya ka tirsan oo aanan ka mid ahay. Runtiina ilaa iyo hadda waxaa uu wajahayaa shaqo aada u wanaagsan oon ku faraxsannahay. Marka waxaa la rabaa 62 sano siyaasadda Soomaaliya waxaa ku matelaya beesha Cismaan Maxamuud iyo beesha Reer Diini. Ogaadeen weligiis nin Ogaadeena kama aan maqal walaalahayaa xun iyo waxbaa layga boobay. Waayo qofku markuu laandheero yahay oo walaal jecel yahay oo maaragtay waxyaalaha qaarkood uma arko. Ogaadeenna waa niman Soomaali jecel, waa niman maaragtay midnimada Soomaaliya jecel, waa niman maaragtay dad ajnabi ama dowladda Itoobiya wax la wadaaga, niman aad iyo aad u aragti dheer weeye. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin, Soomaalinimaana ka go-an. Annaguna beelaha Soomaaliyeed markaana khaasatan Hawiya iyo Irir Samaale, Ogaadeen garabkiisaan taagana. Annagu ma jeerteen, ma nabcin, waa dad nala dhashay. Calanka Soomaaliya waxaa soo alifay Maxamed Cawaale Liiban. Maxamed Cawaale Liiban wuxuu ahaa nin Majeerteen ah oo u dhashay beesha Reer Maxamuud, geesiyaasha ay Majeerteen wey ama Daarood Reer Maxamuud, iyo Cabdulaahi Ciise. Marka sidaas ayaa dowladdiina aad ku leedihiin magac iyo misal iyo darajo iyo sharaf hadday jirtana aad ku leedihiin. Weligiina wax tala Soomaaliyeed oo gooni aad ka ahdeenna ma jirto. Deni marka waa ninka keliya ee beesha Majeerteen ka dhashay ee u soconaya si qaab darro ah ama siyaasadihii iyo aqoontii iyo ragnimadii iyo dadnimadii lagu yaqaanay beesha Daarood Iyo beesha Majeerteen. Majeerteen waa indhaha beelaha Daarood wey. Marka waxaasna wuxuu ku indha sarcaadinhayaa rayul caamka ee caalamka iyo bulshada ku nool Puntland inuu ku sii haysto maamulkiisa. Laakiin Puntland dadka dega, cuqaal iyo dhalinyaro iyo aqoon-yahan iyo haween, waa dad caaqiliinaho wakhtigiisay ku geynayaan. Marka asagana intaasaan ka leenahay. Puntlandna sharaf in loola dhaqmo annaga waa jecelna, waana loola dhaqmaa, caalamkana waa ula dhaqmaa. Inan gumeedna maahan reer Puntland, waa dad laandheeraha sharaf leh. Marka ha u hadlin siyaabaha qaarkood uma hadlaan dadka Majarteeya, annaguna ma ogolo Majeerteen. Meel wanaagsan ayuu naga taagan yahay Soomaaliya haddaan nahay. Dadka aan ka maarmin waa talada Soomaaliya loogana maarmin. Adiguna hadduusan Ilaahay kuu qorin qasab ku tegi maysid, laakiin wiil kaloo Cusmaan Maxamuuda ama Majarteeya imaan doona ra-iisul wasaare. Laakiin kana taguu yiri ku kala mooye, kana waa tegay daniyo waxba dhulkaas ku garaacin. Puntlandna waktigaagaa dhamaysanaysaa. Marka waxaan rabaa oo kale isirka Soomaaliya, annagu Soomaaliyana Samaali, sagaalka Samaali Samaali waay. Ibna Batuuta markii uu yimid dadkii u wareystay waxay ah xoolaaley Samaali ah, Rees Caseer, Raas Kambooni dadka dega ee xeebaha ah oo xoolaha leh Samaali ahayeen. Soomaali magaca halkaasu ka yimid. Walaalaheen Daarood oo xoogaa niman maaragtay iska maaragtay wanaagga ama qofka libintiisa u diidaya, laakiin uma diidi karaan. Haddii nin fagfag badan aamusa loogu dambeeya, waxay yidhahdaa Soomaal reer buu u tegayo Ibnu Batuta, Soomaal buu soo qoray. Hadda Soomaalka waxa dhahaya Soomaali ahaayeen. Marka magacaas annagaa iskale. Soomaalina waa niman Afrikaana, waxay la dhasheen Suudaan Maxamed iyo Soomaali Maxamed iyo Suudaan Maxamed iyo Suuriya Maxamed iyo Masar Maxamed, ilmo Maxameda la yidhaha, way isla dhasheen, waana dad Afrikaana. Markaa kadib Carab ama hagale ama iska daayaan. Nimankan walaalahayna Majarteena Jabarti Daarood waxaa la yidhaha Daarood Jabarti Ismaaciil, cid u diida male, waa nin Yemani ah. Cabdullaahi Yuusuf qabrigii Jabarti wuxuu tagay Yeman ku yaal ee dowladaha Baxriin iyo Urdun waa laga ixtiraamaa oo Daaroodku waa laf ka mid a Carabtaas. Marka dadka la soomaaliyeeye waaye, Daarood Soomaali maahna, Carab waaye. Marka runtiisaa la rabaa, Carabtiina ahaada. Carab haddaad tihiinna doombiro direedaa guursateen oo gabadhii la dhalatay Dir Irir Hawiine ina adeertiis ahayd ayaad guursateen oo sidaasaa Soomaali ku noqoteen. Qofka Yemaniga iyo ninka Daaroodka iskaga mid waaye. Dhaqan ayaa Soomaali ku tihiin oo dad la soomaaliyeeye waaye. Mar walbana xukunka ay qabsadaan waxa dictatorka ay u aadayaan waxa waaye waxaana ayaga xaq uma le. Waa dad yimid Hawiyow, dad aragti dheer oo caqli fog waaye irarka oo wax waa dhulku leeyahay inuu dhulka dhismo, shidaal ka soo baxo, magaciisa hore u kaco weeyaan. Laakiin ninkan Daaroodka waxa uu la booda aniga Daaroodaan ahay iyo xukunkaana haysana xoog ku haysana u leeyahay. Hadda waxa uu ku leeyahay ogyahay in la soomaaliyeeyuu ogyahay. Marka haddii aad diidaan oo mar walbaba muranka aad deeweysaan, adduunka caalamka waa ogtihiin, UN-ka qoraalaha jira sida wax loo kala leeyahay xuduudaha laba qabiil haddii Talyaani waxaasoo dhanaa jira. Waxaa imaanaysa in gacanta layskula tago ee xuduudda layskala gudbo, soqodaro laydinku daro, laga sii gudbo badweynta cas ee tagtaan Daarood Jabartii Ismaaciil meeshuu ku duugnaa lahaanaysaan. Dhulkaana Digil iyo Miriflas lasoo degaa iyo badahana dhisteen, xaqiiqan sidaasay tegaysaa. Waxaa la yidhi cagtii joogsan weysa marbay ceeb la kulantaa. Macnaha ani beesha Daarood mali, Daarood waxa weeye niman Carab ah oo Yamaniyiin ah oo Qatar iyo Baxreyn iyo Urdun la dhashay, wax la ogyaha waa laydima diidana. Laakiin haddaad dhaafi weysaan dhal iyo dhegagelba waa meeshooda. Annaga Soomaaliyana dhalkan annaga iskale register noogu jira, waa laydin soomaaliyeeyey. Tambare direeda ayaa idin soo gelisa Soomaaliya. Soomaalinimadii haddaad diidana out, banaankaad tegaysaan. Hanagu kalifina marka meeshaas inaan geyno. Daaroodow cayaartan jooji, cayaartan saa u wado meelaad ka soo noqon karin inaad geenaysaa, inaad Soomaali wax ku lahaa weysaad geenaysaa. Marka waxaa lagaa rabaa soomaalinimadaada ku joog, wanaagaada ku joog, Carab iska ahaaw. Carab dad wanaagsan waaye, dad sharaf la waaye. Nebi Maxamedaa ka dhashay, Quraysh lama caayo karo, dad sharaf badan Nabiyuna Maxamed iyo khulafa raashidiinka ka dhashay, walow dad Nebi Maxamed dhibaya ay jireen. Kuwa hadda waxaa aragnay Nebi Maxamed kuwii dhibaya kuwa sheeganaya, nacuudu billah, sax maan Quraysh sheego. Abtiriskana waxaa la rabaa qaynuunu ku qoran yahay, dictionary yaallaa, mugsanta Masar uu yaallaa, wuxuu yaallaa UN ku yaallaa, meel walba caalamka isirka meel laga raadiyaa jira. Marka halkaas wax ka raadsada oo dhalashadiina Soomaali Daarood dhaqan buu ku yahay, iriduu kasoo galana doombiro direed waaye, dir iriraana marka abtigaa ah, kii labaadna Hawiya waaye. Soomaaliduna waxay tiraa ninkay balaaye maagayso abtigiisa Alla ku dira. Nimankan Daarooda balaayada hayso ay la fariisan leeyihiin oo xukun ugu nagaan layihiin oo meeshay joogaan magac uga bixi layihiin oo hantitooda ay magac muuqdo koodaa la la'yahay Oo maalin walba Hawiye ku bood, Dir ku bood, Digil Mirifle ku bood ay ku jiraan, abtigood Hawiyaa Ilaahay ku diray iyo Dir. Annaga waxba uma arag. Sidiis Hawiye miyaa laga dilaa? Ninkii la caayo, ninka Hawiya caayda waaba kusii dharsaaba, wuxuu ka qaadaa bulaal iyo wanaag iyo sharaf. Waa ninku inuu dhaliil leeyahay waay. Gabdhaha la fanaya, gabdhuhu waa la fanaya, sharaf bay leeyihiin, saasay jeceliyin, laakiin ninka ragga dhaliishiisa ninka sheega waay. Marka annaga sidaasaan nahay, Daarood walaalkeen waaye, dhalyaan nahay, abtiyo adeeraan nahay, waa iskaga sokeynaa. Guri Hawiye Daarood lagama weynayo, guri Daarood Hawiye lagama weynayo. Marka waxaan leeyahay wanaaggaas la aado. Haddii bahasha lasii wado oo qabiilka lasii wado, Carab Yamaniyaa tegeysaa, waxaad tegeysaa Jabarta Ismaaciil, waxaa noqonaysaa nin Yamaniya. Dhulkan iyo badahan waxaa arkaysaa 1930-kii Raxweyn iyo Digil Miriflo ku raaxaysanayo, waayo ayagaa iskale. Waxaa kaloo rabaa marka arrintaas halkaasa uga tegey. Wixii maaragtay aad dhibsanaysaanna waa weydii kartaan oo baashaa meeshaas nala gelaysa. Mugsanta taariikhda Soomaaliya wax qoran waa Ibnu Batuta iyo Faska Dagama. Marka Faska Dagama nin wuxuu ahaa oo maaragtay Bershiyan ah. Ibnu Batutana Carab buu ahaa, Maqdisho ninkii bixiyo taariikhda Carabta, nina xaggaas iyo Masar ka yimid ahaa, walaalihiisu raadsanay. Marka Daarood adinka waxaa tihiin dad la soomaaliyeeyey, laakiin Soomaali ma tihiin, Carabaad tihiin. Annaga Afrikaanana waan ku faanaynaa, Carabna waa nahay oo diinteenna Islaama oo Carabna saas annaga ku nahay. Marka uu leeyahay Cumar Carte Qaalib, sidaas waa qodobadaasa loo cuskaday. Annaga macnaha waxaa nahay dad Islaama oo sunniya, Carabna Nebi Maxamed ah ka ah, Nebi Maxamedna aabihii diinta Islaamka waaye. Sidaasa annaga Carab ku nahay, ama artisi aan ku galna ama yaan ku gelin, cid walboo muslinaba Carab ah. Annaga idinkana waxaa tihiin Carab oo dhalyaad ku tihiin, Yamaniyaad tihiin. Haddaad badisaan bahasha, yoonka dacwa idinka gudbinayna, idinka dhanaa laydin raraa, waxaa laydin geenaa Suqdaro iyo wixii ka xageeya Yaman. Marka dhulka maanta aad dhisteen oo dekada aad ka dhisteen, rag baa ku macaashay. Midda kalena shidaala meesha kasoo baxayo, guryihiina hal sanaaba shidaalka loo qiimeyna, waa laydin siinaaba. Orda Suqdaro iyo Yaman ku dhistaa laleeyahay. Taas halkaasaan dhigay. Shiraa Garoowe lagu qabsaday, runtii waa fiican tahay. Shir walboo Garowe lagu qabto waan soo dhaweynayaa iyo maamulka Puntland. Runtiina Puntland waxay u taagan tahay horumarinta iyo hogaanka Soomaaliya, maadaama ay dad Soomaaliya hogaanka sare wax ku yihiin, haddana inay maamul goboleed ay yihiin, isa soo saaraan dhaqanka Soomaaliya, wacdaan siyaasiyiinta, wacdaan afkaar laisbediso, maarata riseed laga soo saaro sidii Soomaaliya, wax aada u wanaagsan waay. Ay tusaan wadooyinka ay dhiseen, dekedaha ay dhiseen, nabadgelyada, baabuurkaaga aad wadanayso, meel walba aad ku marayso, horumarkaas nooga dayda. Faan maaha, waxaan u arkaynaa walaalow wanaaggaan aan qabsanay nala qabso, faan maan maangaafta tiraa. Marka Majeertaanku iyo Puntland ba wax wanaagsanaa qabsateen, inkastoo Somaliland ay idinka fiican tahay oo ayagana maamuleeyiin, laakiin Puntland waxa ay haysataan aad baan u jecelna. Marka shirkii Garowa waxaa ku jiray nin Digil iyo Mirifle afkiisa ku hadlaya sheegay. Horta Digil iyo Mirifle waxa waaye markii la sarrifo Soomaaliya, runtaan ka hadlaynaa, maqsuunta Digil aniga ku xadgudbi maayo, Miriflena ku xadgudbi maayo. Digil iyo Mirifle saddex waaye: qayb waa Daarood, minority waaye oo Digil iyo Mirifle, qaybna majority waa Hawiye, Irir Samaalo waaye, Soomaali faham. Qaybna Raxweyntii resultigaa saxda aheed waa dadkaas kusoo dhaweysay, waxoo dhanna Raxweynayso. Marka nin Daarood oo Digil Mirifle dhahay, Digil iyo Mirifle Daarood waaye, annaga Carabaan nahay. Warniyow laf yaroo gerikomba oo lafgaaba lafageri ayagaa laysku jebiyaa la yiri, lafageri ayagaa laysku jebiyaa oo Daarood intay soo gumaysteen, markii horena gumaysto jira soo cirdeeyeen, ayantaar ku jirtaa iyo qolooyin noocaas. Dadkan Digil iyo Miriflana dad dhalashadooda la yaqaan, nasabkooda la yaqaan, meesha ku abtirsadaan yaqaan waay, soo ma fahmi? Waana nin Irir Samaalo ah. Marka walaalow, adiga haddaad tahay gerikombo iska ahaw, dooraadka Daaroodkaa iska ahaw, Carab iyo Cajab iska ahaw, laakiin been inaad sheegta ma ah. Digil iyo Mirifle dad dhaqan leh, mas-uul ah, sharaf leh, abtirsi ah waaye, meeshay galaanna waa la yaqaan. Adiga haddaad tahay Yantaar, Yantaar haddee waa gerikomba, ninkii dadka gumaysan jiray asagii la gumaystay, lafagerina iyagaa laysku jebiyaa layidhi, laysku jebiya ayaga ayaad ka mid tahay. Meeshaad iskaga jir, dadkaagana la heshii, adoo Raxan weyn Daarooda iskala heshii, dadkaada wax dhibaataa male, Daarooda iska gal, Yeman iska gal. Haddaad Yeman gasho, annaga waxaa noo firaaqoobaya dhulkan faraha badan oo Majeerteen oo nimcadan Ilaahay siiyey iyo wanaaggan Hawiye u samaynayo oo lagu daayey ayuu ka faa'iidaysan la'yaa. Marka i arka, i arka, iqariya, iqariyaa ka dambeynaysa. Marka Yemanaaba la tegi doonaaba. Annagu intii waa xirinaynaa, walaalnimaa xirinaynaa, dersnimaa xirinaynaa, ehelnimaan xirinaynaa. Marka ninkaasna waa nin iska hadlay. Digil iyo Mirifle waa qowmiyad lamid ah Hawiye iyo Daarood iyo Dir. Qabiilkuna waa dad isku tagoo collection ah, laakiin qabiil walba oo reer hebel la leeyahay kulli dhalad maaha. Dad dhaqanaa ku jira, kuwana abtirsiiyey qabiilka ku yihiin, Kuwana dhaqanay ku yihiin. Ninkan markaa u timaado, anigu reerkanaan ka tirsanahay, dhaqanaan ku ah, laakiin reer hebel baan ahay. Wax jira waay, wax la ogolyaa waay, cid ka xanaaqi karta ma leh. Dhalyo iyo dhagagelba meeshoodi waay. Marka sidaasaan leeyahay, soomaalinimadan loo daayo. Dhammaanna ummadda Soomaaliyeed waxaan farahayaa madaxweynaha suuban Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne Soomaaliyeed wadankii dhisaya oo caalamkii nala heshiisiiye, dowladihii caalamkana aaminiin, oo Soomaaliya iyo Amerikaan maanta iskaashanhayaan, oo ciidamadeenii maarata mushaarkooda ay bixinayaan nimanka la yidhaahdo Abudabay. Abudabay niman muslin oo walaalaha oo Sacuudi Carabiya hadda ay nagala shirayso xajki inay noo badinayso, dadka Soomaaliyeed ay soo xajinayaan, oo maaragtay Yaman iyo kulli iyo Masar iyo Etoobiya iyo maaragtay Kenya, Zaire, Zambia, Angola, Malawi, kulli Chad alala faa'iidaysay, Talyaaniga, Denmark, Sweden, kulli caalamkii oo dhan Soomaaliya indhaha ku hayo. Waxaan dhihi lahaa qof walba oo Soomaali ah carabkeeda iyo gacanteeda ha ka adkaato, nabadgelyada ha la sugo, wanaagga ha la sugo, diinta Islaamka ha lagu dhaqmo, walaalnimada iyo ehelnimada. Kanaa Daarood iyo kanaa Dira iyo kanaa Hawiya ha noo celina. 1990, 1990-kii ha noo celina. Casriyaa la maraa adduunka, in wax la wada qabsadaa la rabaa. Soomaali 50% dibadday jirtaa. Marka waxaa la rabaa dibadda kuwa jirana waxay soo barteen inay wadanka geliyaan, kuwa oo qurba joogta, kuwa qorax joogtada ahna inay soo dhaweystaan dadkan. Wadankan wadan la aamini kara laga dhigo, wadan dadle laga dhigo, si sharaf leh loo shaqeeyo, wadanka la maalgeliyo. Nin walba tuuladii adiga aad ka dhalatay maal gasho, nabadgelyadeeda sug, dadka yimaada soo dhawey, hadday Soomaali yihiin, hadday ajnabi yihiin, lacagta kala har, hotel la samayso, maqaayida samayso, dukaaman, shirkado, wadooyin u dhiso. Xildhibaanka waxaa la rabaa tuulada lagaa soo doortay degmada tag, waxbaa hotel weyn ha isku qunfulin, meeshaas hormari, dhibaatada la wadaag, nabadgelyada la wadaag, nabadgelxumada la wadaag. Saasaad waxaa ku noqonaysaa horumar. Biyuhu roobka meelo badan buu kusoo da'aa. Markuu kusoo daa biyahaas waa soo dareeraan, luqluuqay soo marayaan, waxay iskugu imaanaan wadada xowliya yeelanaya, biyo meel godan bay iskugu imaadaan. Marka waxaa iskugu imaanaya soomaalinimo. Haddaad Wajeer ka soo qaado iyo haddaad NFD ka soo qaado iyo haddaad Jabuuti ka soo qaado iyo haddaad Garowe ka soo qaado iyo haddaad Xiindheere ka soo qaado iyo haddaad Guriceel ka soo qaado iyo haddaad Baydhabo iyo Buurhakaba iyo Baraawo ka soo qaado iyo haddii aad ka soo qaado Badhaadhe iyo Kulbiyow, biyo meel godan iskugu imaanayaan. Caasimada Soomaaliya Muqdisho waaye. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne suuban, maanta afartaas sane aan ka faa'iideysano. Waxay tegaysaa haddaan ka faa'iideysano inaan asaga mar labaad ku celino. Runtii waxa weeye Xasan qabyadiisii wuu dhammaystiray, waxa u dhimana waa dhammaystiray. Xasan waxaan kula dardaarmayaa, madaxweyne, ra-iisul wasaare fiicana xulata, wasiiro fiican buu xushay, adigana xildhibaano fiicana kusoo saartay. Waxaa tiin dowlad suuban, annaguna waxaa nahay shacab suuban. Madaxweyne, waxaa kaa dhiman inaad la tashato dhaqanka Soomaaliya. Dhaqanka Soomaaliya waad garanaysaa, adiga laguu sheegi maayo, adaaba dhaqanka la shaqey jiray. Soomaaliya nabadgelyadeeda, qabiilada waxaa isku diraya, sida loo heshiisiin karo. Maanta Soomaaliya ilaa Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug meel aadan ka soo shaqeyn adoo madaxweynaha ma jirin. Madaxweynaha noqotay, hadda madaxweynaha tahay. Waa taqaan shan nin oo Soomaali ah oo dhaqan ah oo siyaasi ah. Waxaa la rabaa dhaqan siyaasi ah, suldaan siyaasi ah la rabaa. Marka annagana diyaar baan ku nahay. Runtiina waxaan rabnaa wadankan in tala la geliyo, la aamino, madaxweyne lagula dhiso, xukunka dhaafila ex control iyo meelahaas intii la baahiyo, Madhayti Moragabe la geeyo, meel walba la geeyo, Gedo la geeyo, maaragtay Ceelwaaq la geeyo, maaragtay Raas Caseyr, Raas Kambooni la geeyo. Sidaasay dowladnimo ku dhisay. Waxaana gey kara dhaqanka siyaasiga. Sidaa aad arkayso, shirkad isgaarsiinaa maanta Soomaaliya gobol, tuulo, degmo ayay ka talisaa maamulkooda oo shil laga xadi kara. Waxaasi waxa uu xushay qofkaasi dad wanaagsan oo sharaf leh oo gobolkaas u dhashay. Annagaa kula xuleenna, annaga soomaalinimaa naga go'da. Madaxweyne Soomaalida taa jaaniskaas aan ka wada faa'iidaysano. Waqtiga waa nahayaa, Ilaahayna cimrigaa noo siyaadiyo, nabad caama Soomaali Allah siiyo, colaada nabad Allah ugu bedelo, abaarta aaran Allah ugu bedelo, qalbi xumada ha layska saaro, qalbi wanaagsan, niyad Saalax Allahna siiyo, Ilaahay naxariistiisa Allahna siiyo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah booga dhayo, inta caafimaad qabta wanaagga Allah tuso. Caalamka dowlad weyn oo ka shaqeyso loo surto Allah naga dhigo, sida Ruwanda isku raaceen si ka wanaagsan Allah naga dhigo. Marka Soomaaliya heshiisa, caalamka la heshiisa Allah naga dhigo. Allah iga aqbalo, Allah noo aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa wixii aad dhibsateenna haddii nafya shaydaan baa iskale.
Hadalna soo yaranina u soo qaaday. Marka sidaa ku raalli ahaada. Wixii aan wanaajina Ilaahay baa mahaddaas le uga xamdinaqaya. Anigu hadalka iskama hadlin, Ilaahay baa iga hadlinaya, Ilaahay baa suldaan aniga iga dhigay, cidaan suldaan u hoostagaya ma jirto. Marka qof walbana waxaa la rabaa waxa ayada ay taqaan iyo mas'uuliyaddeeda inay qabsato. Waxaysan ahayn ama qaban karin ma qaban karto. Qof walbana waxa uu qabanaya waa wax Ilaahay u qoray. Wixii hore u dhacay way dhaceen, waa wax Ilaahay qoray, soo noqon maayaan. Waxa maanta jooga ha la qabto, ha la isla shaqeeyo, cuqdada ha la iska saaro, suldaanka Soomaaliyeed ha lala shaqeeyo, madaxweynaha Soomaaliya ha lala shaqeeyo. Anigu intaasaa dhihi karaa, warkeyga intaasa ku soo gabagabanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.